Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar dhabagal ah oo ciidamada deegaanka ay ku qaadeen gaari booyada hoosiday biyo, islamarkaana u waday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiil u hadlay ciidamada deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay heleen xogta ah in gaarigan booyada ah oo biyaha u sido Al-Shabaab, islamarkaana ay saarnaayeen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Labadii xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa goobta lagu dilay. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay dab qabadsiiyeen booyadii biyaha u siday xubnihi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sawiro laga soo qaaday goobta uu weerarka ka dhacay ayaa waxay muujinayeen gaariga booyadda oo gubanaya, waxaana ay tilmaameen in sidoo kale xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee labada ruux ay wateen qoryo AK-47 ah, islamarkaana ciidamada deegaanka ay kasoo qaateen. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay ka warheen xogta ah in gaarigan oo booyadda ah uu biyo u siday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aan ka fogeyn deegaanka lagu magacaabo Cali Hele oo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Intaasi dabadeed ciidamada deegaanka ayaa howlgalka qorshaysan ku qaaday, waxaana ay guulo ka sheegteen howlgalkan oo ay sheegeen inuu u dhacay sidii ay ugu talagaleen. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaan ee kusugan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada dhabagalka ah oo ay ku qaadayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduuda. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay wadeen abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoona gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud inta badan laga diyaariyey ciidamo xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ah. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha howlgalladaas waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.